Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawan kusoo dhawaada wararwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Xilligan oo kale ayaan idinka soo gudbinaa maqlayaar agbaayaha caalamiga ee Sky Cable TV studios magaalada Hargeysa. Haddii la doola saamaxana warka waxaad la socodsiinayaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warkaan hena kuwada ku darkarona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxuu hadhno sharafeed qasriga madaxtooyada ee Somaliland u sameeyey ganacsatada kala duwan ee dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isaguna xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay mas-uuliyiin sare oo ka socday Qaramada Midoobey. Wasiirka hore wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa isaguna ka jawaabay eedeymo xukuumaddii hore uga yimi xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiir hore Maxamed Cabdi Xuseen Maxamed Cabdidheere ayaa isaguna waxa uu eedeymo u jeediyey dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Aqaanta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaasi waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxuu hadhno sharafeed qasriga madaxtooyada ee Somaliland u sameeyey ganacsatada kala duwan ee dalka.
Waxaan ganacsatada Somaliland oo sidii la sheegay de aan halkan ku dhammayn, laakiin intii matelaysay ay maanta halkan joogto, rugtii ganacsiga iyo ganacsatadiiba, doorka ay lahaayeen ganacsatada Somaliland ereyo kooban oo aan halkan ka idhaahdo kuma dhammayn karo. Ganacsatadu taariikhda Somaliland way ku suntan yihiin, hadday tahay halgankii, hadday tahay dabodhiskii, hadday tahay nabadayntii, hadday tahay shirarkii nabadaynta, hadday tahay maalgashiga, hadday tahay shaqa abuur. Mararka qaarkoodna waxay qaadanayeen doorkii xukuumaddu qaadan lahayd, waayo mararka qaarkood bangiyo maynaan lahayn. Waxay shacbiga tuseen kalsooni, waxay noqdeen waddo noloshoodu ku xidhan tahay, hadday tahay lacag isu diris iyo hadday tahay dabodhisba. Kaalin kasta oo ummaddu u baahato way ka qayb qaadanayeen ilaa maanta. Waxaa ugu dambeeyey dabkii gubtay bacadlayaashii maalintii dhaweyto, hadday tahay abaaro, hadday tahay duufaano sidii halkan laga sheegay, hadday tahay social responsibility oo dadku wax walba way ula tagaan ganacsatada, haddii waddo la dhisayo, haddii dhakhtar la dhisayo, haddii jaamacad la dhisayo, haddii iskuul la dhisayo, bulshada wax kasta dee waa qayb bay ka yihiin. Runtii waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa ganacsatada inta waaweyn iyo inta yaryar, inta dhexeba, in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay tahay xukuumad la saaxiiba ama la saaxiibi doonto ganacsatada haddii la yidhaahdo.
Wasiirka hore wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa isaguna ka jawaabay eedeymo xukuumaddii hore uga yimi xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Afka aan saaka ku hadlayaa horta waa afka xukuumaddii uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sababtuna waxa weeye xildhibaanka golaha wakiilada ka tirsan Mustafa Khayreeye oo eeda noo soo jeediyey. Eedahaasi inta aanan u gelin, dee dalka xukuumad baanu ku wareejinnay, xukuumad baana u dhaaratay, xukuumad baana difaaceega iyo qarannimada ilaalinteeda u dhaaratay. Iyada ayaanu ka sugaynaa mowqifka rasmiga ah ee difaaca qarannimadan ku aadan iyo madax bannaanideeda in dhowr iyo 30 sanno kadib maanta innagoo u dabaaldegaynaa qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii 30 guuradii dhowr iyo soddonaad, in maanta ay hadallada noocaasi ay ka soo baxaan nin ay waardiyeynayaan ciidamo shisheeye, dalkiisiina aan iska dhaaf inuu wada hante aan namber 4 oo magaalada Xamara aan gaari karin. Marka.
Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Marka u horeysa, xukuumadda dalka loo dhaariyey ee Ciro hogaaminayo ayaa laga rabaa inay sheegto mowqifka rasmiga ah. Loogama baahna qof si shaksiya baraha bulshada wax ugu qora, Twitter ugu qora, kama soconayso. Iyaga ayaan ka sugaynaa xukuumaddii hore haddaan nahay iyo mas-uuliyiintii. Taa marka ay ka jawaabaan ayaa nadra siyaasiya ama aragti siyaasadeed aanu ku eegi doon.
Saaka xildhibaan Mustafa Kheyre oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood ay leedahay amaba se ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto xukuumaddii hore, sida uu sheegay. Hadalka xildhibaanka maxaa kaga baxay?
Horta waa hadal madhalaysa, waana hadal runtii aan maskax fayuu soo marin. Inankaasina inta badan wuxuu caadaystay in xukuumaddii hore iyo madaxweyne Muuse Biixi wax ka sheegiisa. Waynu ogeen maalmihii aanu xilka wareejinaynayna inuu ka hadlayey waxaanay xukuumaddii dalka nagala wareegtay mas-uuliyadda iska lahayd aanay ka hadal oo lacag iyo wuxuu ka hadlayay. Saakana wuxuu yidhi mas-uuliyaddeeda waxa qaadaysa ama ka dambaysa ama loo nisbaynaya xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oona aniguna ka mid ahaa. Waan carinayaaye Mustafa, waxaan leeyahay bal adiga oo Kaah ka tirsan iyo xisbiga Waddani ee labadiina xisbi muxaafid ee maanta markii ugu horreysa taariikhda Somaliland laba xisbi muxaafid dalku yeesho, bal mowqif rasmiya ha sheegaan oo ku aadan Laascaanood iyo xuduudka Somaliland iyo imaashiyaha marxuum waxa weeyaan Xamse Barre. Bal ha sheegaan inay maxaan ku idhahdaa ay mowqifka ka qaadanayaan. Bal iska dhaaf waxa kale, Kulmiye iyo xukuumaddii hore iyo madaxweynihii hore iyo waxaasoo dhan, bal mowqif rasmiya oo kaasaa ka leeyahay Mustafa Khayro iyo dadka u sheeg. Kuma dhacaan, ma sheegi karaan, waxay ku wada socdeen bay og yihiin, kumana dhacaan. Marka waxaan leeyahay waa nasiib darro inaad ka meeraysato waxa weeyaan hadalka xaqiiqada ah. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadda la wadaagtaan haddaad tihiin labada xisbi muxaafidee dalka maanta ka jira ee Waddani iyo Kaah, dadka u sheega mawaaqifta rasmiga ah ee maanta cadowga Somaliland. Taariikhda Somaliland waxaa la ogyahay in magaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marka la maqlo difaaca qarannimada halka ay isaga iyo xukuumaddiisu ka taagnaayeen, wareerkii ku dhacay Xasan Sheekh waa kii jiif iyo joogba u diiday, waa tii caalamku yaabeen, waa tii la ogaa madaxweyne iyo hogaamiyoha. Maantana waa taa lagu soo wada dhiiranayo in Somaliland dhul ka mid ah ay mas-uuliyiintii ugu sarraysay maamulka Muqdisho ay waxa weeyaan usoo hiloobayaan. Marka waa hogaaminta dalkana dee waxa dadku ku kala maanta saarayaan. Dee shalayna cidima soo hadal qaadayn, iska daa waan imanayaa, maantana waa taas. Marka Mustafa Khayreeye waxaan leeyahay mowqif rasmiya carbar ku dhiirada waa kaasi haddaad tihiin Kaah iyo Waddani, imaashiyaha ninkaas iyo xuduudka Somaliland ba halkuu yahay, bal car waa kaas, waan carinayaa, shacbiga Somaliland hala wadaagan.
Wasiir, haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo, waxaad sheegtay in Mustafa Khayriye uu ka hadlo arrimaha xukuumaddii hore eed adiguna ka mid ka ahayd. Saaka wuxuu sheegay in ay mas-uuliyadda amaba imaanshaha Xamse ee halkaasi ay qayb ka tahay xukuumaddiinni. Marka dhinaca kale laga eego, xukuumaddii aad adiguna wasiirka ka ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii ay talada haysay soo gacanta kama bixin magaalada Laascaanood?
Waxaan kuu sheegayaa, bal iska dhaaf baa kuuhi inuu yidhaahdo waan tegayaay, hadal qaad miyaa la haye? Waa maya jawaabtu. Marka inankan iyo ragga la fikirka ah iyo kuwa hogaaminayaba bal ha ku dhiiradaan waa kaasi in xuduudka Somaliland halkuu yahay ha sheegaan. Xisbiye qaran bay sheeganayaan.
Kaa xisbi mucaaradaynu ku ognahay, xageed ka keentay inuu muxaafid yahay?
Dee wasiiradii xukuumadda ku leeyihiin, agaasimayaal guud bay ku leeyihiin, iminkana maareeyayaal iyo isuduwayaal bay sugayaan. Marka de waa la garanaya. Taariikhda Somalilandna may dhicin. Xisbigii Udub markuu joogay laba xisbi muxaafid baa jiray, UCID iyo waxaa jiray iyo waxaa jiray Kulmiye, marnaba xukuumad kamay qayb gelin. Taariikhda Somaliland waa xisbigii ugu horreeyey ee magac ahaana mucaarad ku soo baxa, iskuna bedela xisbi muxaafida oo xukuumadda kula dhuuqaya oo golaha xukuumadda fadhiya.
Xisbigaad adiguna hadda afhayeenka u tahay, horena aad uga tirsanayd xukuumaddiisa iyo Kulmiye, xukuumadda maanta jirtay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaad tiraaheen 100 maalmood ayaanu arrimaha mucaaradnimada kala laaban doonaa baan eegi doonaa. Lasoo dhaafiyo 3 bilood iyo xoogaa baa la marayaa. Kulmiye alkeebi diiraddiisu haysa?
Horta waxaan kuu sheegaya dee 100kii maalmood taariikhda waxa u galaysa in Xamse Barre carrada Somaliland soo hadal qaaday inuu imanayo. Taariikhda xumo ka weyniba ma jirto. Marka si rasmi xisbiga uga hadli doonaa wakhtigeega. Anuu laakiin maanta hadalkan ku hadlaya waxa weeye waa xukuumaddii hore eedaha uu inankaa xildhibaanka usoo jeediyey.
Xisbiguna wakhtigeega haddii aan la idhaahdo isaga hawshiisa iyo markaanu ka hadlayno ay gaari doonto haddii aan la idhaahdo.
Su-aalan hore ku weydiiyey si kale haddaynu dhigno, hadalka xildhibaankan aynu kasoo shidaal qaadana, wuxuu sheegay xukuumaddii aad wasiirka ka hayd inay xilligeedii ay arrimahaasi qayb ka tahay imaanshihiisa oo taasi sabab tahay. Haddii su-aashaan si kale ku weydiiyo, xukuumaddii aad wasiirkii dastuurka u ahayd intii ay talada Somaliland haysay Madaxweyne Muuse arrinka Somaliland xukumayey, Laascanood soo gacanta kama bixin oo maamulka Khaatimo la idhaha ka degi jira xilligaa ma qabsan?
Kamay bixin. Qaranka waa la difaacayay, difaaciisana iyaga ayaa shalay toole iyagoo mucaarada ka istaagi waayey qarannimo oo shalay toole usoo raacay cadow, maantana mowqif rasmiya iyagoo dalka u dhaartay ka odhan karila. Marka waxba iyana meeraysanine, mowqifka rasmiga ha sheegaan. Faysal Cali Waraabe oo odaya oo oday Somaliland wuu sheegay, Waran Cadde wuu sheegay. Ciddaa maanta qarannimada ilaa hadda si shaksiya uga hadlaysa difaacaysaay waa Kulmiye Wicid. Marka inankan hadlaya iyo kuwa la midkaiba ummadda ha u sheegaan xuduudka Somaliland waxay ka aaminsan yihiin iyo qarannimada dalka.
Wasiir hore Maxamed Cabdi Xuseen Maxamed Cabdidheere ayaa isaguna waxa uu eedeymo u jeediyey dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Sky Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta ayaan ahay. Haatan dhinacayga wax wasiir hore Maxamed Cabdi Xuseen Maxamed Cabdidheere, horena usoo noqday wasiirkii wasaaradaha arrimaha dibadda iyo duulistii hawada. Adaa telefishinka saaka u yeedhay, wasiir, maxaa cusub?
Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo laba mawduuc oo gaagaaban. Mid waxa weeye Somaliland, dadkeeda iyo dalkeeda. Somaliland, sida caalamku wada ogsoon yahay, wuxuu ahaa maxamiyaddii ka qaatay gobonimadeeda nineteen oo taasoo cid waliba 1960gii, taasoo cid waliba ay og tahay. Somaliland iyada ahayd tii shanta Soomaaliyeed ururinaysay ee lahayd shanta oo isu heshitaa waxnay tahay. Hamadaas iyo maalintaa dadkii reer Somaliland ee maalintaa lahaa shan Soomaaliyeed baanu doonaynaa, waxa ay ka dheefeen cid waliba way og tahay. Ilaa jaraa'idka adduunyada lagu qoray dowladdii dadkeeda la dagaalamaysay oo caalamka o dhan taa oo wada og yahay. Maanta Somaliland maanta ilaa iyo 1991 dal jira oo adduunyada lale macaamil ayay ahayd. Markhaatiga maanta nool ee jiraana waxa weeye labadii madaxweyne ee Soomaaliyeed ee labada dale hareeraha inaga xiga kala haysta, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalin dhowta waxay wada joogeen Jabuuti. Waxaan odhan lahaa madaxdaa Soomaaliyeed, Soomaalinimadii haddaad Soomaali weyn doonaysaan, Soomaali weyn waxay ka bilaabantaa Somaliland oo la ictiraafo oo labada dowladooda Soomaaliyeed ee hareeraha ka xiga ay ictiraafaan. Somaliland cid joojin karta maanta iyo cid ku khasbi karta unionkii fashilmay ee 1960 ay la galeen ma jirto. Dadka Somaliland waxay eegayaan 30kii sannadood ay isku jireen Soomaaliya wixii ay ka faa'iideen iyo soddonkay ka maqnaayeen waxay qabsadeen. Maxamed Siyaad Barre Soomaali waxa uu qabtay waxa ugu weynaa waddaday isku xidhaysay Beledweyne iyo Burco. Somaliland maanta waxay isku xidhan tahay Boorame ilaa iyo Ceerigaabo, oo reer waa isku xidhnaayeen Laascaanood iyo ilaa iyo Hargeysa. Waxa weeye infrastructure wuxuu keenaa horumar. Waa waxa ugu yaray Somaliland qabsatay intii ay goonida u taagnayd iyadoon cid ictiraafin. Ictiraafku ma aha meelaan ka degay oo lay red carpet lay dhigay. Ictiraafku waxa weeye markaad ka shaqayso tacliinta ummadda, caafimaadkooda, noloshooda iyo horumarkooda. Somaliland intaba maanta way haysataa. Adduunyadu waxay og tahay Taiwan oon cid ictiraafin oo aanu xidhiir leenahay maanta inay tahay dalalka ugu horeeya ee adduunyadan maanta ku nool, ama dhaqaalaha dadkooda ama caafimaadka dalkooda ama dadkooda horumarkiisa. Dadka reer Somaliland way isku filan yihiin. Waxay leeyihiin resource aan in yar adduunyada ay dadku haystaan. Xoolii bay leeyihiin, beertii bay leeyihiin, macdantii bay leeyihiin, baddii iyo kalluunkii bay leeyihiin. Somaliland cid ay u baahan tahay oon Ilaahay ahayni ma jiro. Waxaan odhan lahaa dowladaha Soomaaliyeed ee hareeraha inaga xiga, Somaliland ma joogsanayso, cidina ma kuma khasbi karta unionkii fashilmay. Waxaan odhan lahaa idinku ugu horreeya Inta aanaydun dadka Soomaaliyeed sii kala dilin, idinku kuwa ugu horreeya ee Somaliland ictiraafan noqda. Soomaalinimadu sidaasay ku jiraysaa, ee iyada oo hareeraha laga juqajuqeeyo kuma jirayso. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, idinku isku duubnaada, dhaqaalaha idinkaa haya, warshadaha idinkaa samaysan karaya. Adduunyada Ilaahay wax kambaniyaa la sameeyaa la isku darsado. Waxaa ogtiin maanta inaynu Afrika iyo adduunyada in badan oo adduunyada ka mid ah ka communication wanaagsanay. Taana waxaa sameeyey dadka. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye, haddii ay Soomaalidu ka waantoobi weydo cidhiidhiga iyo colaadda ay Somaliland u hayaan oo aanay Somaliland u haynin, walaalahood u yaqaanaan. Soomaaliya ma aha Muqdisho, Soomaalina maaha Xasan Sheekh iyo Fiqi. Waxaa abuuraysaan waxa weeye Soomaalida sii kala dishaanu. Anigu waxaan ku talinayaa maanta labada aqal ee Somaliland magaca Soomaaliya, Somaliland laftigeeda, maadaamay cid waliba la baxday land ku darsatay, in ay oo taasoo looga jeedo in innaga laynagu khalkhaliyo, inaynu magacii ka guuro oo aynu la baxno Jamhuuriyat Alqarni Alafriqiya, Republic of Horn of Africa. Waxaa kalean ku talinayaa in af Soomaaliga halkaynu Laatiin kaga qorno aynu af Carbeed ku qorno, aynu alif iyo ba iyo ta iyo xa iyo kha wuu ku qormayaa ee ku qorno, si aynu uga fogaano Soomaalinimadaba. Halkaa waxaan leeyahay, Soomaaliya Somaliland ha gaadhsiinina. Qira inay ahayd dalkii dalkan Soomaali weynna abuuray Ilaahay kusoki ee u hibeeyey dowladnimadoodii in shan Soomaaliyeed loo dagaalamo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta miidiyaha adduunyada waxa weeye global, adduunka o dhan wuu isku xidhan yahay. Niman Soomaaliyeed oo u badan ama kilinka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ka yimi ama Kenya ka yimi, uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Faysal Rooble oo ku nool cariga Maraykan, iyo nin la yidhaahdo Faarax Macallin, iyo mid kale aan arkayo maanta lahaa, Allah yarxamuye, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya aasaasay ee isagoo prime ministera uga tanaasulay baraasnimadiisii iyo dalkiisii uga tanaasulay shan Soomaaliyeed si loo helo, ee ufuqaa iyo fikirkaa lahaa zamankaa 1960, isagoo nin yaroo dhalinyaro ah oo taajira. Nin le Cigaal markuu prime ministerka noqday, waxaa prime minister ka dhigay CIA daas soo siisay $3 milyan. Si ay soomay siinine tolkii oo ugu dadkii ugu dhaqaalaha badnaa ee zamankaa ayaa dhaqaalaha aad ka hadlayso siiyey. Waxaanay ku qoran tahay buugga Cawil haddaad wax akrido. Ninka la yidhaahdo bahalkii Faarax Macalin wuxuu yidhi Cigaal isagaa shirkii Caruuse ku wareejiyey NFD, Northern Frontier Kenya ku wareejiyey. Kaa waxaan odhan lahaa, waxaad akhridaa buugga la yidhaha Somali Dispute. Faarax Macalinow, waa adigii speakerka ahaaye, documentiska aad tidhi lixdii district saddex buu Kenyatta ogolaaday, Cigaal baa yidhi saddexda kalena ku darso. Cigaal wuxuu doonaya lixdii district iyo in la siiyo dadkaa Soomaaliyeed marka hore xog muddaati ama dowlad ay isku maamulaan, dabadeedna laga qaado afti, sidii Jabuuti uu uga dhaadhiciyey Digool in la siiyo dowlad maamul gooniya la siiyo, dabeedna afti laga qaado, oo hir gashay. Tiina ay noqotay tii ay ku heshay Jabuuti madax bannaanideedii. Waxaa soo hadhay Etoobiya. Madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee u tegey Xayle Salaase, Emperor Xayle Salaase, ee yidhi odaygii Afrikaatay ee noo celi dhulkii dadka Soomaaliyeed deganaa nasii, Cigaal buu ahaa. Waanay duubantay oo historygay ku jirtaa. Waxaan ku yidhi adigaa caribkaagu Faarax Macalin iyo waxaan sheegayaa iyo Faysal Rooblow, caribkiinaa qoyan maanta. Haddaa is tirahdeen Cigaal isma daafici karo, dadkiisii baa nool. Anigaa la shaqaynayo, cabinetkiisa ku jiray.
Halkaad ka tidhi Faysal Rooblow Cigaal 1994 buu u tegey Meles Zenawi yidhi aan isku darsanno, waxa weeye wax lagu qoslo. Ninka la yidhahdo waa wax lagu qoslo oo aan ilmaha yarna loogu sheekayn karin. Soomaali buu doonayay inuu dalkiisii dib ula soo noqdo, adna waxaad sheegaysaa Etoobiya. Etoobiya waa dal jiiraanu nay, dadkaygana way ku nool yihiin, xidhiidh baanu leenay. Maalintaana xidhiidh wanaagsan baanu lahayn, maantana xidhiidh wanaagsan baanu yeelanaynaa. Laakiin cidda ugu horreysay ee Soomaali u tagtay Etoobiya ee Emperor Xayle Salaase u tegey ina isagu ahaa. Kii ka dambeeye la kulmay Mangistana wuxuunbu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barrena waa la ogaa wuxuu ka dalbaday waxay ahayd SNM iyo SSDF soo xaree. Waxaan kalaan ku darayaa mid kale oo yidhi baasaboorka Somaliland waa la xidhiidhi karaa. Somaliland baasaboorkeeday ku tagtaa meel walba, carruurteeda waxay ku dirtaa scholarships ugu dirtaa baasaboorkeeda, dowladaha ayaanu xidhiir la leenoo siiya. Somaliland sanduuqeeda ayaa laga diraa haddii la doono, oo jaamacaddii la doonay adduunyada loo diraa. Marka Soomaalinimu baa xumaynaysaane, Soomaalinimo aad soo dhaweynaysaan. Midda kale aan ku daraya waxa weeye, maanta abaar baa ka jirta dalkan. Dadkeennii weliba gobollada bariga xigay abaar adag baa haysata. Reer Somalilandow, dagaal siyaasadeed Somaliland horena wuu ka dhacay, iminkana wuu ka dhacay, laakiin dadkani dad kala tegaya waa dad isku dhiiga. Meel ay kala teg ee waxun baa la xumeeyey maanta. Reerihii walaala ahaa ee kale ee inan iyo abtigii ahaa ee baadida kala soocanayay ayaa miyigii la geeyey dagaalkii siyaasiga ahaa ee siyaasiyiintu isku haysteen iyo maskabka. Waxaan ku talinayaa dadka ha la walaaleeyo, nin walowba iyo inan walayba. Horta number one ha la joojiyo miidiyaha cayda iyo isku dirka dadka walaalaha meeshay doonaanba ha joogaane. Ta Soomaaliyeed ha la joojiyo haddaa iyagu ka waantoobayaan. Dee Somaliland anigu intaasaan kula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna ruuxii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii bahdageela qayb qaadatay dubitaanka tabinta iyo sidoo kale ururinta warka, waxaan kaga tegnaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.